Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta ku xiran channelka Engineer Abidaa, soo dhawaada. Aadan ku faraxsanahay in aan soo gebagabayno koorsadeen HTML-ka iyo CSS-ka. Koorsada HTML-ka iyo CSS-ka waxaan kusoo baranay guud ahaan oo weliba si asaasi ah waxaan usoo baranay sida website loogu soo bilaabo from yani beginner loogu soo bilaabo, bilow scratch loogu soo bilaabo ilaa qofka meel fiican uu kasoo gaaro. Sidoo kale CSS kan waxaa kasoo aragnay oo websiteka sida loo qurxiyo iyo waxyaabaha ku saabsan ahaa. Insha Allah koorsadan waxaan ku falanqeyn doonaa wax loo yaqaano JavaScript. JavaScript iyadana waa mid kamid ah teknolojiyada loo adeegsado websiteyada in lagu dhiso. Saddexdaasi ma kala dhacaanba, HTML iyo CSS iyo JavaScript waa related isku yihiin saddexdooda, waana waa waxyaabaha aada iskugu tiirsan waa si website loo sameeyo. Marka hores waxaan fiirinayna maxaa la dhahaa horta JavaScript. JavaScript waxaan kusoo koobay waa teknolojiyada loo adeegsado ee website-ka, waana saddexda technology mid ka mid ah waa HTML, CSS-ka, JavaScript saddex ku ah. Marka si kooban waa programming language loogu talagalay in lagu aas-aaso webpageka waaye. Maanta la joogo waa most popular, most waa popular programming language waaye. Luqadda sheeg asi programmingka ugu caansan dunida maanta waa la isticmaalo JavaScript. Sidoo kale web pageka loogu talagalay waa programming language oo loogu talagalay waa web pageka ay wax ka qabataa iyada. Versionada kala duwan ee soo martay JavaScript sida meesha idin kaga muuqato, markeeda ugu horeysa lasoo saaraya waxay ahayd 1995-tii. Magaceeda standardka wuxuu ahaan jiray ECMA standard, ECMA standard, ECMA aa la dhihi jiray. 1997-dii soo isku bedelay. Kadib ECMA Script loo bixiyay, magaca official ay yeelatay. Wixii ka dambeeyay intaas magaceeda waxaa loo soo gaabin jiray ES, ES1, ES2, ES3, ES4, ES6 ilaa laga gaaro. ES4 waa laga booday, ES5 aa loo booday, inkastoo sanadkaas aan la update gareynin. ES taas waxaa laga soo gaabiyey ECMA Script ayaa laga soo gaabiyey. Markii ECMA 6 ay maatay 2016 laga soo bilaabo marka ilaa wixii ka dambeeyey waxaa loogu wacayay ECMA Script. Markaa sanadka lagu daraayay versionkaas waxaa lalahay are named by year, sanadka lagu daray macnaha ECMA Script 2016, 17, 18, 19, 20, saasa marka magaca loogu daray. Waxaa jira marka saddex teknolojiya loo adeegsado in websiteka lagu dhiso, waana saddexdan xabo oo hadda maanta focuska waxaan ku saari doonaa JavaScriptiga. HTML, CSS hadaan soo fahmin, fadlan channel kulaaba xoogaa waxaan kasoo fahmin labadan. Aduu soo fahmin tan way adagtahay inaad fahantid. Marka beginner ka bilaabi doonaa ilaa professional qofka uu ka gaaro wax fiican oo ka fahmo. Maxaa u baahanaa marka si koorsadaan aan u barano? Waxaan u baahanaa laba shay, sida HTML CSS ka aan u baahnayn already. Waxaan rajeynaa qof walba computerkiisa ugu jiro. Code editor u baahannahay. Waxaan isticmaali doonaa wax loo yaqaana VS Code ama Visual Studio Code. Maxaa loogu talagalay asiga? Codekan ku qoraynaa. Meesha laga arkayna web browser waa waxa labaad aan u baahannahay. Marka iyadana waa web browser. Qof walba waxaan rajeynaya in Google Chrome uu ugu jiro ama Microsoft Edge, si hadhow markii codeka aan soo qorno aan daalacano, meel aan ka daalacano si loo helo oo aan fiirino waxaan inay saxiyo, inay shaqeynayan, saan u fahanno. Waxaan u baahannahay marka Chrome aan u baahannahay ama Microsoft Edge. Hadduusan computerka kuu jirin, sidee loo soo degsadaa? Muuqaalkii oo horey aan ugu hadli jiray ee HTML-ka ayaan kusoo duubay iyadoo qoraal ahna waatana. Google Chrome-ka tagay. Hadduusan Chrome kugu jirin naftirkiisa, Microsoft Edge tag. Kadib qaybta sare waxaa ku qortaa Visual Studio download. Kadib download dooro, ku shubo computerka. Kadib markaas saas ayuu computerka u shubmay. Chromeka naftirkiisa hadduu kugu jirin oo Microsoft Edge ka gal. Kadib naftirkiisa qaybta sare waxaa ku qortaa Chrome download. Kadib download soo dheh, computerka ku shubay, naftirkiisa meeshaa ku dhamaysay. Waa intaas un, labadaas xabisan u baahannahay si waxaan dhan aan ugu shaqeyna aan u sameyno. Insha Allah muuqaalkan meeshaan kusoo kooba. Marka cashirkan hordhac yar noo ahaana oo JavaScript maxaa la dhahaa iyo xilliyada iyo meelaha xalaha ay soo kala martay. Muuqaalka kale insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa codekan ugu horeeya. Waxaan qoran doonaa marka insha Allah oo JavaScriptiga. Cashirka waan yareysanaynaa si aan u fahanno maadaama beginner aan nahay. Aad umahadsantihiin. Ha iloobina channelka inaad subscribe saartaan, lana wadaagtaan saxaabtiin oo muuqaalka u share galisaan. Intaan ku kulmayn muuqaalka xigo, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.